Dadkan aa ujeediin oo shacabka sidii loogu haystay isgoyska Tarabuunka aa hadda la soo deeyey. Waddanku hadduu amni yahay, maxaa dadka shacabkaa loo celinaya? Ma isku lugeeyaan, ay magaaladooda tartiib u galaan? Gaarida hala celisha caadi waaye, laakiin maxaa micnaha loo celinaya dadka shacabka? Xasan Sheekh waxaa leedahay qora magaalada lama maro. Haddaad qora magaalada la marin oo magaaladu ay amni tahay, maxaa shacabka u celinaya halka maalina meesha soo maraysa? Waa su'aal isweydiin mudan waaye. Fulayaa ta waa cabsanaya, xaarkaa ka cararta. Haddaadan fule ahaynin, waddadaanaa tartiib u soo mari lahayn, waa isku soo lugay lahayn. Laakiin intaas oo shacaba ma ujeedaa? Yaa intaas deer waxaa iga dambeeya 4 saacadoodaa meeshaan lagu haysta. Adiga madaxaaga waxaas qadaro waaye inaa macnaha wax boola xuufta aa noo soo duuftiin.
Habeenkii mar inta la hurdaayo.
Yaa habeenkii inta la hurdaa inaa boola xuufta noo soo duufto ya.
Hooyo uur leh oo isbitaal loo wado, cunug nafta ka socoto, qof jaban, qof shil galay, waxaasoo dhan ma mari karaan. War habeenkii mar, Xasanow, magaalada.
Walba dadka intay jiifaan iska mar dadaa waxay.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa shacabka magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halka maalina ee waddada uu marahayo waxaana lagu joojiyaa isgoysyada, shaqana haaba sheegin. Waxay leeyihiin Muqdisho haddii ay nabad ay tahay, waddada maxaa loo xidhahayaa? Sidoo kale waxay leeyihiin Xasan uu fulay haddii aad ahayn waddada maamartid, magaaladana nabad baan ka dhigaad leedahay, nabadda maana tusta. Dadku markay ku nacaan waa iska sidan. Kuwani waa dhalinyaro, wiilkani gabadhan waa isqabaan. Baraha bulshada aaladda TikTok ayayna caan ka yihiin. Ninka lagu dhegan yahay ma taqaanaa? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wiilku waa Abgal, Xasan bay isku reer yihiin, laakiin kaama reebayso ninkana isku qabiil tihiin. Markaa dadka dhibaatayso, dadkuna ay ku nacaan, dee nina qabiil kugu raaci maayo. Waraaba haddaad taho dadku ay ku nacaan, waxa weeye dadkaa way kaa hor imaan, kula dhashay macal wiilkaadaa kaa hor imaan. Soomaalida waxay ku mamaadaa, Ilaahay wuxuu dhahay ninkii araggayga rabo uunkayga arag. Ninka raba Xasan in la nacay raba, haddaba ha fiiriyo dhallinyarada u dhashay beesha Abgaal iyo sida ay oga falcelin hayaan. Taa waxay caddayn u tahay Xasan inuu hadda xoog dadka ku haystee unbay tahay mooyeene lama jeclo, waa la nacay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Xasan way nacday, Ilaahaygii abuurtayna Xasan wuu nacay, samadaa laga nacay. Ninkii Ilaahay uu jeclaadaa ummaddiisaa jeclaata, ninkii Ilaahay uu nacaana ummaddiisaa nacda. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa saddex qof hadday isku raacaan qofku inuu wanaagsan yahay, ahlu khayr uu yahay, waa ahlu khayr, waa ahlu janna. Haddii ay isku raacaan inuu ahaa qof xun, naargala ay ka calacalaan, waxaa weeye saasaa u filan naargala ku yahay Xasan. Markaa ummaddii Ilaahay oo dhan way nacday, shacabkaana markhaati ah in la nacay. Dhalinyaro ayaa xabsiyada hadda oogu jira. Gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd waxay sheegtay inuu raadsanayo booliis, inay usoo hanjabeen in la kufsan rabo oo la xidhi rabo, hadhowna muuqaalo laga soo duubi rabo, la dhihi rabo Sacdiya oo galmo laga samaynayo. Waxaa oo dhan bay kasii hadashay. Waxaa oo dhan haddii laygu sameeyo waa dhibaato Xasan uu ii qoolay. Asagu hadduu dunida uu dhaafana, hadhow carruurtiisa ayaa la teegsanayaan, daba taagnaan bay tahay. Ummaddii Soomaaliyeed dhallinyaradeedii yaryarkahayd ee 20 jiryadaha way kuwa saa ooga cabanaya. Dadkaas iskama caban hayaan, laakiin dhibaato ayay dareemeen. Dhibaatada ay dareemeen waxaa ka mid ah shaqo la'aan, xadhig, caburin iyo ku takrifal awoodeed madaxweynuhu uu samaynayo, iyo guryahoodii oo laga barakiciyey oo laga jejebiyey. Nin gurigiisa aad jejebisay oo meeshuu ku hooyanaya aad jejebisay, shaqana aad u diiday, meel uu qabtala, bajaajita xitaa uu wadahayay amni darro daraaddeed waxaa weeye u wadila, suun kuu nacaynin, muxuu kugu jeclaan? Maxaa lagugu jeclaan? Dowladda maxaa lagu jeclaadaa? Dowladdu markay waxbarasho free ah bixinayso, haddii ay dadka dhallinyarada xagga ummadda ay shaqa u samaynayso, shaqa abuur ay u raadinayso, kuwana dowladda laga shaqaalaysiinayo, dadka haddii horumar ay arkaan, isbitaallo daawadu free tahay loo sameeyo, Iskoollo free, jaamacado free loo sameeyo ayaa dowladda la jeclaada. Soomaaliya horta saan qiyaasay Siyaad Barraa habaara, habaarkiisana wuu ku dhacay, sababtoo ah waxay dhigan jireen iskuol free ah, jaamacad free ah, biyo free ah ayay haysteen, iyo shaqooyin la yskugu daray iyo nabadgeliyo. Way ka kibreen oo ay ku kaceen, dowladdii bay burburiyeen. Markay burburiyeenna dowlad way samaysan waayeen. 25 sano hadda dowlad baa jirta, dowladdiina way shaqayn lahaday. Magaalada Xamar bay dhaafi lahaday. Maalinkay ugu awood badnayd bay maanta joogtaa oo helikobtaryo waxa weye ay ku dabaaldegaysa oo leela dowladdi baa xoog. Baydhabo oo daraad waxaa weeye qabiilka degan la ysku diray oo loo adeegsaday, oo waxaa weeye ninkii kursigaa joogay laga caydhiyey oo la afgambiyey oo xoog lagu qabsaday keliya ayay dowladdu gaadhay. Oo hadda ku faanaysa ile Baydhabaan tagna, meel kale kama shaqayso, laakiin magaceeda meelaha kaloon ka shaqeeya. Magaca dowladda Soomaaliya, calanka buluga keliya taagan, laakiin dowladda Muqdisho keliya ayay ka shaqaysaa. Muqdishona dhibaatada ay ku hayso waxaa weeye waa xadhig, waa jirdil, waa shaqola'aan, waa burburin dhuleed ayaa lagu hayaa dadka. Dadku marka waxaa weeye ayagaa iskood u nacay madaxweynaha. Asna wuxuu leeyahay xoog igu jeclaada, xoog baana idinku sii haysanaya ayuu leeyahay. Dadka qaybo ka mid ah oo Xasan mushaarka ee ka qaata way u sacabaynhayaan, laakiin khaladaadka uu gelahayo waxaa weeye Xasan ma arkaan. Xasan asaga oo Muqdisho keliya ka taliya ayuu rabay inuu awood ciidan meel kasta u adeegsado, laakiin maanta dalku haddii uu kulligii amarka dowladda uu wada qaadan lahaa, dowladdu meel kasta ka talin lahayd, awoodeeduna saa'id dowladdu ahaan lahayd, Xasan muxuu samayn lahaa ayay kula tahay? Dadka nool nool ee dhallinyarada xitaa wuu gadgadan lahaa, inkastoo horaanba uu dhallinyarada soo gadgatay, oo dadka uu soo gadgatay ay ka mid yihiin gabdho Soomaaliyeed inuu Sacuudi geeyey, uu yidhi shaqaal iniin wada free ood kasoo shaqaysanaysaan oo waxa weye dhaqaale abuur baan idiin samaynhayaa. Kadibna Sacuudi la geeyey oo waxa weeye niman Carabi calal waaweyn oo taagan garoonku loogu tegay, gabadh kastaba gacanta la qabsado oo lala kala tegay, oo gabdhihi intii guryo la geeyey la fuulo kufsi, askar Sacuudiyana fuula intay kaxayseen fuuleen, kuwana waa la dilay, kuwa way soo carareen, way soo baxsadeen, kuwana meelin baa lagu haystaa. Hadda goor buu sameeyey. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed sida loo dhibaateeyo wuu garanhayaa, nin naxana ma aho. Dhallinyarada yaryarkahayd ee magaalada Muqdisho ku noolayd waa kan ay ka cabanayaan, waxayna taagan yihiin Muqdisho nabad weeyaad nagu dishay iyo waa amni. Amni hadday tahay maxaad waddada u xidhatay? Ma si aayar tartiiba mirtid. Aad baad noo mahadsantihi.